Adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gaboobo. Adduunku gabow baa yaalla. Afar cudur oo aakhiro aan oolin baa adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow. Adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa, ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen, ee indhihii sufayda ahaayeen, ee su u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, gadhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyay weli lama arag. Ninkaas ku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saaray oo kale.
Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan, wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixiso iskuulka yaad saaqidin, oo ka warran yowmulqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka warran qiyaamaha marka reer Nebi Aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceebowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Reer Nebi Aadam ilaa Aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceebowdo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay noloshu way kugu adagtee fududee, oo ka warran maalinta 50,000 oo sannadooda. Noloshaynu joogno o dhamme waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. Ka warran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin.
Hadduu yidhahdo qofku tanuun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana ee qorshahayga way ka baxday, tanuun baan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado.
Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadha loo goosanaya, farmasiya loo furtay, waa idinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo. Geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugtaa meeshan taalla.
Yacni hadafka weyne hadduu lumo, noloshan soka qiimo ma leh. Shayaatiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba uu qiimaynaynin. Dhallinyaradana iyada waxa u sii dheer, qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. Hebel baa laadiyo heblaaya kolayga ku riday kubad, oo hadduu ku rido maxaa kaa galay? Maxaa ka soo baxaya? Ninbaa kubad 2 birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? Gool baa la dhaliyey, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? Aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto.
Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waad dhiman. Adduunyadu ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina Aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina Aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliya ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi.
Markuu qofku jannada galo, ogeysiis baa la siinayaa: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaanno, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa. Dhakhaatiirta aakhiro shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro ditoor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaanno jannada dhexdeeda. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyarannimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii 10aad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii 10aad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii 10aad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Waa awowgaagii 10aad, meeshan aan laisba soo gaadhaynba. Inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. Adduunyadu mar waa guug, mar waa dayr, Mar waa diraac, mar waa jiilaal, waa iska arkaysaa intaa. Oo qofku wadaad maanta wax haysato, beri wax ma haysatid. Reer iyo xaas hadduu jiro, biyihii waa madheen baa lagu odhanaya, waa go'an yihiin, raashinkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, biilkii waa go'ay. Maa lahaa min nafaadin. Risiqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maaha. Way ku aftaqaannaa jannadu. Markaad istidhaahdo, war maanta malaha waxaa kugu wacnaa xoogaa tufaaxa inaad cunto, laan durdurinaysaaba kuu imanaysa. Waa tana, waa ku aftaqaanaaba, iska hurhudh un weeye. Wixii kale adeegahana khiyaar baa laguu sameeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Wiilasha meeshaa jooga quruxda haddaad aragto, luul saa meesha loogu firdhiyey baad mooddaa baa Ilahay leeyay subxana wa tacaala.
Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noollahay? Dhallinyaroy, xaggaa ku socotaa? Noloshaadu xaggay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhammi waa maalmo. Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labithnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed.
Aakhiro waa meel aan lagu dhiman, geeri ma jirto. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasu inuu u shaqaysta la rabo.
Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa: ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa.
Kelmadaydu markaa waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamin. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina wada sugo, inuu inagu sugo dariiqa xaqa ah, inuu inaga badbaadiyo cadaabkiisa, inuu inagu sugo jidka jannada loo maro, kuwii islaamnimada ku dhintayna Alla inaga yeelo subxaana wa tacaala.